Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada barnaamij gaar oon ku eegayno xafladda qalinjabinta ardayda barashada Qur-aanka Kariimka ee Madarasatul Alhuda ee magaalada Shinile. Sida laga warqabo, mustaqbalka iyo horumarka ummaddu waxa uu ku xidhan yahay heerka aqooneed ee jiilalka soo koraya, waxaana Madarasatu Alhuda ay ka mid tahay madarasadaha ay ku bartaan ardaydu Qur-aanka Kariimka. Islamarkaasina waxaa barnaamijkeenna aan ku eegaynaa xaflad xidhitaana oo loo sameeyey ardadaasi, maadaama oo la galaya bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina loo soo gebagabeeyey sanad dugsiyeedkoogii. Ardaydan ayaa waxa ay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka, waxaana ka qalinjabiyey oo dhammaysatay arday kala duwan. Islamarkaasina waxaa loo sameeyey xafladdaasi xidhitaanka, iyadoo ardaydii dhammaysatay ay ka mid ahayeen saddex arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, halka kuwa kalena 10-ka jis laga qaaday imtixaano kala duwan, islamarkaasina ardaydii ugu dhibcaha fiicneed la guddoonsiinayo abaalmarino kala duwan. Haddaba munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay culumaa udiin iyo sidoo kale ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiinta iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta majliska arrimaha Islaamka ee gobolka City. Waxaana ugu horreyn ka hadlay faa'iidada uu cilmigu leeyahay oo halkaasi wacdi ka soo jeediyey Sheekh Macalin Faarax oo ka mid ah culimaaudiinka majliska arrimaha Islaamka ee gobolka City.
Ikhwaanii, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. إخواني، Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kitaabka Qur'aanka soo dejiyey. Xafladdan maanta aan u fadhinana ee daahfurkeedu uu yahayna, Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka ayaa lagu maamuusayaa. Wax la maamuuso oo la weyneeyana Ilaahay kitaabkiisaa ugu weyn, uguna qiimo badan, uguna mudan in la maxadaney la maamuuso. Qur'aanku waa kalaamu Allahi almunazal, waa Ilaahay kalaamkiisii ee uu noo soo dejiyey, wuxuuna ku soo dejiyey nebigii ugu qiimaha badnaa ambiyada Ilaahay, khayru khalqi illaah ayuu ku soo dejiyey. Kitaabkan Qur'aanka laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Allaha khaaliqe weyn ayuu xaggiisa laga soo dejiyey, Allah baa soo dejiyey. Qur'aanku barashadiisu waxa weeye midka ugu sarreeya tacliin la barta, tacliinta ugu qiimaha weyn weeyaan, liannahu nebigeenna ayaa noo sheegay sala allahu calayh wasalam oo yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ka idinka niigu khayrka badan waa ka Qur'aanka barta, dabadeedna sii gudbiya ee dadka bara, kaabaa noogu khayr badan. Kitaabka Qur'aanka waa mid laga ilaaliya taxriif iyo tabdiil. Kutubihii hore ee reer Bani Israa'iil way taxriifin jireen, way bedeli jireen, laakiin kitaabkan Ilaahay baa isagu dusha ku qaato. Wuxuu yidhi: kitaabka Qur'aanka annakaa soo dejina, annakaana ilaalsanayna. Hal xaraf haddii ha laga beddeshiya lama bedeli karayo, hal xaraf iska daaya, dhibic lagama bedeli karayo. Allah baa ballan qaaday oo mas-uuliyadda dhabarka iska saaro oo yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Sidaa darteed baa Qur'aankan tabdiil iyo taxriif midna loo geysan karayn. Qur'aanka dadka ehelka u ihi waa dadka ugu derajada weyn bini aadanka. Qur'aanka, walaalayaal, Caaisha waxay tiri radia allahu canha.
Rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: waaladii yaqra'u alqur'aan wa huwa maahirun bih maca safarati alkiraami albarara. Waa malaa'igta Ilaahay, ragga Qur'aanka sida fiican u bartay, sida fiican u yaqaana, malaa'igta kuwooda qiimaha badan la ayuu raacaya. Waaladii yaqra'u alqur'aana huwa yatactac fii wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Ninka Qur'aanku ku adag yahay ee la legdamaya ee akhrinaya ee la dhibaatoonayana laba ajri buu qaadanayaa. Siba Qur'aanka markaa looguma khasaarayo, ikhwaani. Ilaahay kitaabkiisa xaraf keliya haddaad akhridid 10 xasanaada lagu siinaya. Waa fadliga uu leeyahay. Man qara'a alqur'aana, qofka akhriya xarafkii kastiba 10 xasanaat. Anu ma odhanaya buu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf wallaamun xarf wa miimun xarf. Alif laam miim, alifku waa xaraf, laamkuna waa xarf, miimkuna waa xaraf. Midkii kas ee la arkana 10 xasanaad baa lagaa siinaya. Qur'aanka faa'iidooyinka uu leeyahay kuwaasaa ka mida, ikhwaani. Qof kasta oo Qur'aanka akhriya kuwa ugu derajada sarreeya buu ka mid noqonaya, maca safarati alkiraami albarara. Darajaadka intaa leeg, walaalayaal, meel kale lagama helayo Qur'aanka aan ahayn. Tacliin kasta ood dhigatid lagama helayo ilaa Qur'aankaa laga helayaa. Qur'aanka, walaalayaal, nebigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay labada waalid ee carruurtooda Qur'aanka ku soo tarbiyadaysa taaj baa loo gelin doonaa maalinta qiyaamaha. Waalidku waa cajiib. Altarbiya alislaamiya, tarbiyadda wanaagsan eed ilmahaaga ku soo tarbiyadaysay ee Qur'aanka ku soo barbaarisay, qiyaamaha jazahaaga iyo abaalmarintaada wuxuu noqonaya in taaj lagu xidho ummadaha hortooda. Taasi waa darajaad in la mar kasti lagu dadaalo u baahan.
Xafladdan intii ay socotay ayaa waxay ardaydu ku soo jeedinayeen gabayo, nashiidooyin iyo sidoo kale waxyaalihii ay barteen oo ka mid tahay arkaanta Islaamka, shuruudda Islaamka ee la socod habboon.
Guulow Allahayow, gacmahan ku hoos qabsane, aqbalow Rabow ducadeenna, aqbalow Rabow ducadeenna. Sankaraad markaan qarqadhayno, qiimo la'aan dadku wada quustan, quwad waxaan lahayn la qanjiirsho. Qadirow Allowna qabooji, qadirow Allowna qabooji. Qiimo la'aan adduunyoy, qiro dhammaan adduunyoy, qiro dhammaan adduunyoy. Qawanaan qurun qabri beelay, qawanaan qurun qabri beelay. Guulow Allahayow, guulow Allahayow, gacmahan ku hoos qabsane, aqbalow Rabow ducadeenna, aqbalow Rabow ducadeenna. Qabri madow iftiin la'aanow, qabri cidlay qabow la'aanow, qabri cidlo ehel la'aanow, qabri qalafsan waa camalkaaga, qabri qalafsan waa camalkaaga. Marka suurtanan la dhawaaqo, qabri wixii jiray qarqadhayan, kulayl badanna heleesho. Qadirow Allowna qabooji, qadirow Allowna qabooji.
Ilanayse bishiwaata barakaysnayd, bishiwaatan barqanayse, bishiwaatan boqorsaanayd. Ramadan yaa Ramadan, Ramadan yaa Ramadan, Ramadan yaa Ramadan, Ramadan yaa Ramadan. Ruuxi soomee ka run sheegee, rafad gaajo raali ka ah, rarankoo kulul soo haraadee, runti ramad ramsan akhire, rag baharadee, Rabbiyow rukucdiidee, Rabbiyow raqda farnoqdee, Rabbiyow ramsanaare, Rabbiyow. Bishi waatan biilanayse, bishi waatan baarakaysnayd, bishi waatan barqanayse, bishi waatan boqorsaanayd, rubuca dhexe Ramadan yaa Ramadan, Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, rubuca dhacee Ramadan, ruuxa baratee Ramadan, barar ilmeeye Ramadan, rarayn maqfire Ramadan, Rabbi tankiisa ruuxa raacee, rarta shaydaan raama u yeele, runtii almamshay raaxa u diide, raadar muxuu waraba siiyey.
Allah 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 Allahu Allah Allahu Allah, لبيك يا رحمن الله، لبيك يا رحيم الله، لبيك يا رزاق الله، لبيك يا رسول الله الله. Adaa dulqaad laho Allah, adoon gafay dhaafe Allah, kula degdegin cadaab Allah, daqiiqa u kaje Allah Allah.
Gebagabadii munaasibadan ayaa waxaa la guddoonsiiyey ardaydii ugu dhibcaha fiicnayd abaalmarino isugu jirta kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, abaalmarino kala duwan, iyadoo sidoo kalena waalidiintii ugu fiicnaydna la guddoonsiiyey abaalmarino. Guud ahaan munaasibadan ayaa waxaa lagu soo xidhay duco iyo Qur-aan, islamarkaasina waxaa ardayda lagula dardaarmay in xilliga fasaxa ay ku dadaalaan barashada Qur-aanka, islamarkaasina ay laysku soo noqon doono markaa Ramadaanku dhammaado. Taasina looga baahanya ardaydu inay iska ilaaliyaan ciyaarta iyo waxyaalaha kale filimaantu ka mid tahay oo Qur-aanka ka masixi karaa. Guud ahaan munaasibadan qalinjabinta ayaa waxay ku soo beegan xilli ay fooda nugu soo hayso bishii barakaysnay Ramadaan oo hadda bilanaysa. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaa waxaa inoogu dhan warbixinteennii ku saabsaneyd xafladdii qalinjabinta ardayda barashada Qur-aanka Kariimka ee magaalada Shiniile, Madarasatu Alhudaa. Taniyo kulanti dambe, amaana Allah.